Xiisteen, anna waa idin soo xiisay. Inta ii xiistay, intaan ii xiisinna anigana uma xiisin. Intaas kadib, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha macdanta. Sida aan ognahay, xildhibaanada sharafta leh, dalkan Soomaaliya la yidhaahdo wuxuu qaatay federalism. Xoogaa waxaa moodaa inaansan dadku Soomaaliyeed ama dowladaha dadka madaxweyneyaasha ka noqonayo inaysan wax badan ka fahmin federaalka. Federaal waxaa la yidhahdaa dad wada nool oo qowmiyad ah, haddana qaybsan, inay wada noolaadaan rabaan, haddana wax isku darsanaayo. Marka arrinka inaan saas u fahanno muhiim waaye, laakiin xukuumadda haddii lasoo aruuriyo oo hal meel la isugu keeno, waxay noqonaysaa middii la iska diiday oo lalahaa waa la duminayaa, lama oggolo, waa diktaatoriyad. Haddana dalkan in diktaatoriyad kale dib loo aas-aaso ansax ma ahan. Waxaan rabnaa warka in la kala qaado, khayraadka la kala qaado, dadku ay kala qaadnaadaan, haddana laisla noolaado. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sida aan ognahay dowladda federaalka waxay mas-uul ka tahay badda iyo beriga iyo suhdimaha dalka. Waxaysan dowladda federaalka ay mas-uul ka ahayn haddii maamul goboleed macdan uu helo, waxaa mas-uuliyaddeeda leh oo leysankii oggolaanshaha bixin kara maamul goboleedka agtiisa wax laga helay. Dowladda federaalka waxay xaq u leedahay inay korjoogtayso, ay ka warqabto. Micnaha aan ka fahmi karno federaalka sidaas weeye. Laakiinse haddii wixii hal meel laga wada xukumayo, haddii batrool la helo dowladda federaalka ay xukumayso, haddii macdan la helo dowladda federaalka ay xukumayso, waxaa meesha ka baxaya micnaha loola jeedo federaal. Marka federaal ma niine, tii aan diidi jirnay mid lamidaa la wadaa. Waxaa kaloo la yaab leh, aan la yaabay dalkan, ninka markuu villada gelin ka hor waa fayoow yahay uusan madaxweyne noqon. Meesha markuu aadana wuxuu jecel yahay dowladdii uu waa soo diidna uu leeyahay say wax u xukumayso inuu xukumo. Arrinkaas sax maahan. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, warka inaan kala qaadnaa fiican. Dowlad dhisaa lagu jiraa dalkan, in sidii aan ka soo cararnay haddana aan dib ugu noqonno sax maahan. Waxa si fiican ha loo qaybiyo. Haddii maalin walba halkaa la yimaado hindir sharciyada la keeno, la yidhahdo halkaa laga aqriyo, annaguna aan gacmaha taagno, waxay noqonaysaa inaanan waxba dhisin.